Tacliiq yaraad iga sugayseen baan u malay, masaajidka waad soo buuxiseene, bal aan qajac ka siiyo. Xalay baan waxaan idhi hawshii Hargeysaan wax yar ka dhahaynaa. Hawsha Hargeyso muxaadaro weyn ka qaban maayo oo inaan fadhi goona u caqido ma go'aansanin. Wax badanoo hadda iigu dhiman masalada noocaasana inaysan jirin baan aaminsana, waa isku soo daallay. Hadda ka hor baan Sheekh Maxamed Haadi raxmat ullahi tacaala calayh yaa shirki Cartay Jabuuti lagu qabanhay ee aafadanba ka dambeeyey ayuu intuu qayba ka qayb galay, waagdab Nairobi noogu soo yimid oo noogu yimid. Markaas Sheekh Haadi ow, bal warran. Wuxuu yidhi cimriga inta ka dhiman laba arrimood baan ku dhammaysanaya. Hee, maxaad ku dhammaysay? Wuxuu yidhi tabliiq radintoodii iyo shirka Carte, dowladda Carte taageeriddeeda, Carte wixii ka dhashay inaan taageero iyo inaan tabliiq radiyaan ku dhammaysanayaa. Qadiyadda ka soo kordhay Hargeyso inta cashiro ay soo socdaan kolba munaasabadda aan arko waan tacliiqin doonaa oo wakhti badan baa aan ku bixin doonaa, laakiin fadhi goona aan siin maayo. Waxaan oga jeedaa caawa fadhiyo kaleaanu ku tacliiqin doonaaye. Waxaan leeyahay hawshaas ka soo kordhay Hargeysa waa dhoweyd reer Hargeysa ay sameeyeen, gaar ahaan maamulkii Hargeysa ka jiray ay ku dhawaaqeen kuna dhaqaaqeen, waa arrin qofka muslimkaana uu ka naxo, munaafiqna uu ku farxo. Waa arrin wejigeenni madoobaysay, keenaysa inaan ka xishoonno soomaalinimo dambe inaan sheeganno. Taariikhda waxaannu ka gallay oy arrintaa naga gelisay baal aad u mugdi oo foolxuno madow. 1000 sano muddo ku dhow ama ka badan ayaan ku soo faanaynay soomaalinimo, ummad dhulka Ilaahay ku abuuray ilaashata, isku diina, isku dhaqana, taariikhda baal dahaba ka gashay, muslimiinta ay aad u jecel yihiin, la ammaano. Waa dhoweyd qolyo carbeedba waxay lahaayeen Soomaalida ha loo dhiibo maamulka muslimiinta. Waa qoyskii la sugahayay bariga Afrika inay ummadda hoggaamiyaan. Waa qoyskii la naawinaya Soomaali 50-ka sana soo socda inay muslimiinta hoggaanshaan, khaasatan bariga Afrika ilaa Central Africaba ay ka taliyaan. Qoyska waxay ku dhaqaaqeen waxaan weligii qof muslima uusan samaynin. Marka hadda waxaan ka khajilahay oon ka yaxyahay inaan dhaho Soomaali baan ahay. Waxay sameeyeen reer Hargeyso waa qayb innaga inaga mida, waa Soomaali, waa badhkiin. Walaalkaa wuxuu sameeyey aduguna waad kula jirtaa. Taa horta waa hawl aan bulshada muslimka iyo dunida muslimka aan u cudurdaaranayno. Akhyaar waxaa le waxaysan foofsanin yaa u soo xarooda, raalli kama nihin, lama ogin. Wixii hadda ka dambeeya aniga meelaha waxaan ku qoran jiray Abu Salmaan Asoomaali, Soomaali dambe ma jirto. Waan ka khajilayaa, kumana dhiiran doono. Way fahanteen bay ila tahay. Waa culayska qadiyadda ay leedahay, ma aha qadiyad sahlan ma aha. Waxay dhaheen Carabtu albidaayatu tadullu cala alnihaaya. Waddadaa maanta uu qaaday Ciro waa looga horreeyey. Waddadii in Cigaal uu jeexay buu asaguna ku dhabaabiciyey. Wiilku aabbihii hadduu shabbaho ceeb lamuusan imanin. 95-tii wuxuu sameeyey Ibraahim Maxamed Cigaal, warkayga wad haysaan, wasiiqadii luqaad baan lagu tarjumay, wuxuu sameeyey iyo meeshuu u dhaqaaqay warkeeda wad haysa. Hadalba hadal buu kuu dhiibaayey ninkaas ina Cigaala ee 95-tii asagoo xukunka qabtay. Cabdiraxmaan Tuur baa uga horreeyey 91-kii. Waxaanoo dhan ninkii ka dambeeye wey. Yuhuud in loo gacan haadiyo, islaamka lala dagaalamo, kitaabka Qur-aanka la hor istaago, la yidhaahdo maamulada Soomaaliya oo dhan waa in loo istaajiyo oo lagu talagalo, loo diyaarga inay ka hortagaan dalka, inay islaam ka taliyo, wadaadana ay qabsadaan. Waa ninka hawshaa u ahaa aabbahay odaygu ahaa wey. Weligiina wuxuu ka shaqayn jiray Soomaaliya in la googooyo oo la qaybiyo. Waagii la rabay Soomaali weyn in la israacsho ee Soomaalidu kacsanay, dhallinyaro, duqay, cuqaal, culumo, indheer garad loo hanweynaa in inta joogtana la israaciyo, saddexda bannaanka joogto, Jabuuti iyo Soomaali waqooyi iyo koonfur laisku xidho, labada maqane Etoobiya Kenya ku maqane la soo celiyo lagu fikirahayay. Markuu ra'iisul wasaaraha uu ahaa In Cali Sharmaarke waad garanaysaan, taariikh dib u akhriyo, waa ninkii Jomo Kenyatta kula shiray Caruusha ee feermeeyey North Eastern iyo Eastern in Kenya ay qaadato, isagaa feermeeyey. Taarikhda dib u akhriya. Xayle Salaasu kula shiray Addis Ababa Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed buu bixiyey, isagaa feermeeyey. Faransiisku kula shiray Jabuuti, wuxuu feermeeyey Jabuuti inuu Faransiis qaato. Meeqa dal buu bixiyey ood lahaydeen? Saddex waaxood buu idinka gooyey, asaga feermadiisaa lagu gooyey. Si aadan Maraykankaa ka sheekeeyo, wuxuu $1 milyan baan siino shaqada uu nagu qabta. Iyagaa sheegay, akhriya waxay ka qoreen. $1 milyan baan siino oo hawsha dhan kaga shaqeeyey. Labadii soo hadhay ee Soomaali koonfureed iyo waqooyi ahayd, oy waqooyi barana ku jirta, haddii hadda waqooyi iska dha koonfur in la kala gooyo ayadna la sii wada, asagaa ka shaqeeyey. Waxaan oo dhanba marka asagaa watay, waa ogtihi. Walbidaaya tadullu cala alnihaaya. Reerka inay go'aan oo qodobka saddexaad i raaca ama ay dhibkaas sameeyaanna, idinka ka Soomaali ahaan marka alcadaala alqowmiya alcurfiya laga hadlahayo, lug baad ku leedihiin. Ninka ragga eediisu inuu qaataa wanaagsan. 60kii markay idiin yimaadeen ay dhaheen aanu la midoona Soomaali weyn, iyagoo marqaansan oo burursan oo wanaag wada, ilaa 60kii ilaa yowmina hadaa meeqa sano wey? 65 sano. 65taas sano in kursiga iyo taliska Soomaaliya kursigeeda Daarood iyo Hawe isku ceshadaan maxaa keenay oo nin Isaaqa la magacaabi waayo oo madaxweyne laga dhigi waayo? Intaad ii fogayso oo adugu gaalada ii geliso, hadhow inaad xagato soo ceeb maaha. Waxaan ku hadlayaa mantiq dini, hadda kuma hadlaayo nabadoon baan hadda iska dhigahayaa. Waxaan ku hadlayaa mantiqii qowmiga ahaa ee qabyaaladda ahaa ee curfiga ahaa ee Soomaaliya ku dhisnayd baan ka hadlaaya. Miyaad fahanteen? 65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay? Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaqi ee ballaadhnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Soo gar ma ah? Isweydiiye, idinkaa dadka duurka gelinaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Abgaalaa la filhaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Daarooda. Ma Mareexaanba mise waa Majeerte mise waa Absame? Absame waaba loo diidayba. Soo asfahanna maa? Xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya, been baad ku qancinaysaa. Waxaa qoyskaas dhan ee intaan waa la dhibaateeyey, ayaguna sabab baa lug baa ku lahaadeene oo inaysid barraha habar hadduu doonee, qoyska waxaad u fogaysanee kursiga uga dhaarisan ma sheegi kartaa? Ii sheega. Waxaad la ka hadlaysaan hal la midoobo, Soomaaliyaan la kala goynin. Maamulku u horreeyey markii dowladdii markasigeeda inay Siyaad Barre duntay, maamulku u horreeyey isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaystay 91kii. Inta kale maxaad u raacin weydeen ood hosgeyn weydeen? Haddaad Soomaaliya midnaba la rabtaan, raggiinna beenta akhrinaya ama wadaadda isku sheegga ama duqayda ama siyaasiyiinta, maamulka ayagu waxay samaysteen 91kii, soo ma ahayn? Yaa ku xigay? Puntland baa ku xigtay. Puntland maxaa loogu geyn waaya iyaga markii gooni loo istaajinay? Soomaali hasraacda Hargeysa maamulkeedii madaxtooyada waxay aan jirtay caasimaddu Muqdisho ee Hargeysaba ha laga dhigo. Kan ayagu hadda ay magacowdeen aan la midowno, Soomaaliyaan la kala reebin, aan isla guurro. Haddii jahanama la gelina aan israacno, haddii janna la gelina aan israacno. Maxaad u dhihi weydeen? Hadda markay qoysaskii Sooliya Sanaa ka go'ahayeen, war ha ka go'een, maxaa u dhihi weydeen? La socda, war idinku dulanka daaya, nimankani Isaaq iyo qabaa'ilka la socda Isaaqu dulanka daaya, xadgudubka. War qolyihiinan Sooliya Sanaagno ha ka goyna, maxaa u dhihi weydeen? Soomaaliya ma qaybsantee? Maynan dhihin. Hadal hadda maalowd iisoo qoray waagii Sooliya Sanaag ninaan saaxiibana hadda inuu fadhiya laga iisoo qoray inaan akhriyaan kurayn laha, laakiin hadda kama gaadho. Idan waxaan u jeedaa u sheegaya howlahaasoo dhan reerkaa inay durkaan oy maanta ku farxaan maamulkoodii, maamulkooda uu ku farxo iyo madaxdooda ay ku farxaan. Yuhuud baana ictiraaftay, lug baad Soomaaliyey ku leedihiin haddaad tihiin culummo, haddaad tihiin Oday dhaqmeedyo, haddaad tihiin ugaasyo, haddaad tihiin siyaasiyiin, wax abaalood u gasheen miyaad sheegan kartaa? Inisiyaad Barre maanta hadduu nuli abaallo badan buu ku sheegan lahaa oo uu la xisaabtamay oo wax badan buu u sameeyey, kadibna way ku caasigaroobeen, maysan mahadinin. Culayso badan baa iska jira, laakiin ayagu fogeyn badan bay idinka tabanayaan. Fogeynta ay naga tabanayaan ma keenayso inay u galaan gaalo, inay u galaan. Somalia waxay ku maamaadaa: nimaad wax siiso walaalkaabaa ugu fiican, nimaad wax u diiddana walaalkaabaa ugu fiican. Nimaad wax siiso walaalkaabaa ugu fiican, de walaalkaa waa walaalka, isagaaba kaa mudan. Nimaad wax u diiddana walaalkaabaa ugu fiicanoo walaalkaa dhalyaa idinka dhexeeya, hilib baa idinka dhexeeya, kala go'i maysaan. Waxa idinka dhexeeyu yaqaanaa, si kastoo wuxuu ugu diido waa walaalka. Hargeyso Xamar bay ka tirsan tahay, Kismaayay ka tirsan tahay, Gaarisay ka tirsan tahay. Wax walba oo dhaca inaan kala goonoy gaalo u galaan ma aha. Waxaa la yidhi hadda goor baa laba nin walaala isku dhacay. Laba nin walaala ah ayaa isqoonsadaa la yidhi, isku dhacoo dagaalamay, kadibna way kala tageen, nin walba duur buu tegey. Maalinka dambe ayaa nin gabadhii baa la soo doono oo wiil baa wuxuu idhi: adeerow hebelow, ninkii hebele walaalkaa gabadhu dhalee quruxsan heblaa ayaan kaa rabaa inaad isiiso. Yuu ka soo doonay? Gabadh yaa laga doonaa? Gabadha aabbaheed toos looma abbaare, marka hore waxaa laga soo bilaabaa abtigeed iyo adeerkeed iyo xaggaasaa laga soo wareegaa. Adeerkeed buu u yimid, xagganna aan ka warqabin, nimaan ka warqabin weeye labada nin waxa u dhaxeeya. Wuxuu yidhi: gabadha heble iga soo doonta? Haa, waan ku siiye, waan bixinayaa buui. Kadib walaalkiibuu u yimid, wuxuu yidhi: walaalow, maanta waxaa ii yimid wiil gabadha heblaha doonaya, ninkaasoo og waxaan isku nahay buu og yahay buuri, xaggan aan ogayn waxa inoo dhexeeya. Ma oga waxa inoo dhexeeya ee dagaala ee xinjira fajaasa, laakiin wuxuu ka warqabaa waxaynu isku nahay. Gabadha waan bixiya, la soco, way baxsan tahay buuri. Soomaalidu saasay isu qadarin jirtay. Wax kastoo inoo dhexeeya inaad maanta gaalnimo loo galo waa aafo. Si kastoo laydiin dulmiyeyna idama qabato, dadnimona ma aha, hankii iyo diintii iyo dal iyo dadnimada Soomaalida ma aha. Middaas waa qodob. Qodobka ii raaca waxaa weeye, hal masalaan rabaa xukum ahaan inaan caddeeyo keliya. Reer Hargeysa waxaan leehay masalada waxaad ku dhaqaadeen xukumkeeda culimmadiinni baa caddeeyey. Anuu aqoon oo ma lihi wadaad lagu yidhi waa suufi, magaciisa muxuu ahaa? Sheekh Maxamed Weli. Shakhsiyaddiisii iyo manhajkiisii anuu ma daraasin, aqoon dheerada uma lihi, laakiin hadalku ku hadlay unbaan hadda miisaanka saaraya. Intaa asagu uu yidhi baan aaminsanahay iyo in ka culus weliba. Waxaan aaminsanahay ninka asaga xidhay inuu ku gaaloobay. Qur-aankana idiin sheegay dadka samaha iyo wanaagga idin faraya in la dhibo oo wanaagga idin sheegeen lagu dhibo, khayrka idin fareen lagu dhibo, xataa ruuxu gaal baa aadee waad ku gaaloobaysa. Qofkii wanaag ku faray, diin kuu sheegay, khayr kuu sheegay, khayrka asaga inaad ku dhibtood, ku dishood, ku xidho, ku dhibaatayso waa min alkufri fi ddiin. In maanta xukumku talisku ay ku farxaan oo yidhaahdaan yuhuud baana ictiraaftay, annaguna aan ictiraafnay, waa gaalnimo, diinka lagaga baxaya. Xukuumadda Hargeysa shacab kama hadlayo, shacabku meel kastoo uu joogaana waa ay muslimiin. Nimankaan saaraa weligeyba haddana aan saaranahay, wakhtiga inta ka dhimanna aan ku dhammaysan doono waa kuwama? Waa niman kuraasta ku fadhiya. Xukuumadda Hargeysa hadday horaan muslimad ahayd, waxay ku gaalowday diinka kaga baxday inay ayagu yuhuud ictiraafeen. Yuhuud baan ictiraafnay wacneed waa maxay? Ayagu way garanayaan, wayna yaqaanaan, wayna daraaseeyeen, wayna ka jaahil baxsan yihiin, waxay tahay way garanayaan. Yuhuud baan gacal ka dhigannay muslimiintii ay colka u ahaayeenoo dunida muslimka oo dhan, reer Falastiin kow ay ka yihiin, reer Gaza ay laba ka yihiin, annagu aynu saddex ka nahay, ilawa yuhuud baa na haysatay oo na dhibi jirtay oo dhan baa col noo ah, yuhuud baa gacal noo ah way macnaheedu. Alictiraafu biIsraa'iil ninkii mafhuumkeeda iyo waaqiceeda garanaya, xukuumo iyo xaakim iyo maxkuum wuu ku gaaloobaya, lannu waa muwaalaad, waa walo, waa nusro, waa uu hiilin yuhuud loo hiiliyey, laga hiiliyey muslimiinta oo dhan. Maxaa yeele yuhuuddu maxay yihiin?
Yuhuudda maanta adduunka joogta, ka siyaasiyiin, ka dowla, ka xukuuma, waa maxay? Waa cadow Ilaahay, waa cadowga muslimiinta, saqiir iyo kabiir. Sanadkii hadda la soo dhaafay, kii ka horreeyey, kan socda, saddexdaas sano waxay samaynayaan ay muslimiin ku samay weligood maysan samayn. Ninkii marka yuhuud baan ictiraafay yidhaahda, ictiraafkeeda ku farxay asagoo garanaya ictiraafku wuxuu yahay, ama caami ha noqdo ama caalim ha noqdo ama culummo taageertay oo ictisaam isku sheegay ha noqdo, waa gaalo, kafartu billahi alcadiim. Diinkay ka baxeen, bannaankay ka joogaan. Howsha waa inaad fahantaan baa la rabaa. Bulshada muslimka ah ee Hargeysa ku nool ama halkan ku nool, meel kastaba joogta, ee ictiraaf wuxuu yahay aan garanaynin, ugu gaalaysiin maayo, kumana gaaloomayaan. Allaahuma inay dabdarro kale la yimaadaan mooye. Alictiraaf biIsraa'iil ninka garanaya, xaakim, maxkuum, caalim, wadaad jamca isku sheegay, waxay tahay waa maxay? Waa nusra lilyahuud, waa muwaalaat alyahuud, waa mudaaharat alkufaari cala almuslimiin. Xilligay ku soo beeganta hawshaas waa xilliga ugu xumaa. Dunida islaamka nala yaaban, si noola yaaban tahay. Gaaladii baa u sacyinaysay in yuhuud la baabi'iyo, Falastiin loo hiiliyo, wax walba laga xayuubiyo, dhaqaalihii laga joojiyo, lala dagaalamo gaaladii. Gaal Maraykana isu gubay yuhuud nacayb milatari ah, sumaydaad garanaysaan. Xilligii dunidoo dhan islaam iyo gaalba yuhuud qabtaay, celiyaay, dulmigooda arkaay, tooshka lagu hayay, in gabdhaheennu u mashxaradaan, wadaadaheennu u dhaanteeyaan, culummadeenni dhahaan annagaaba taageersan, ma wax la sugayeyba? Meeshii cirka laga sooyey ceeryaamo ka timid baa layidhi, qaylada masaajidka ka timid. Ceebtaas ceebaan ka maydhan karra ma aha. Baal madow baan taariikhda ka gallay keenaya inaan ka xishoonno Soomaalinimo inaan sheegno. Waawla ku fahamtami jirray inaan Soomaali nahay, dad annagaa u quruxsanayn, annagaa u fiicnayn, annagaa u geysanayn, meel la baaba'ay yaa annagu soo taag kitaabkii ha shaqeeyaan taagnay. Qadiyadda marka ah waxba yaan masala luluusin, waa qadiya cadbayina. Waaqica hadda aan marayna, darafka aan joogno, alictiraaf biIsraa'iil waa kufr min addiin, waa khuruuju min addiin, waa kufrun billahi alcadiim. Sidaa masalo waa inay u caddaato, la ogaado. Wadaaddaha taageersan, caamada taageersatee garanaysa alictiraaf biIsraa'iil, alitifaaqiya alibraahimiya, janaaxeeda siyaasi kadib kulli waa gaalnimo. Kuwa idin kala qaba been ba idiin sheegay. Qaybta siyaasiga ah iyo qaybta diiniga, ta diinigaaba dhaanto ka gaalnimo yar, leannu ninka muslimkaa middan diiniga laguma siri karaba, allaahuma inuu nin waalanba yahay mooyid. Amaa midda siyaasiga waa maxay? Waa hiilo iyo garab dhammaystiran yuhuud inaad siiso kana hiiliso axad walbo yuhuud colkeeda. Yuhuud colkeeda waayo waa muslimiin. Wuxuu yidhi ninkii walaalkii ku yidhi, hebelow, jannada inoo ballana. Wuxuu yidhi, haddaan isku arki weyno, muxuu yidhi? Jahannama shidaal ma doontaan ku huraynin buuri. Ninkii janna laga way xaggee jira? Ninkii yuhuud garab iyo gacal iyo helo u noqda, muslimiin buu ka hiiliyey. Warku waa inuu sidaa u caddaado. Bulshada marka ree Hargeysa ama ree Waqooyi waxaan leeyahay, muslimkaa yaysa idin khaldin siyaasiyiintuun. Gaalnima idiin horseedeen, balaaya idinku dhaqaaqeen, waxaan ina qabanin bay noo keeneen. Wax qiila iyo sharciyada ay u haystaanna ma jiro, waa edabdarro. 35 sanaan ictiraaf raadinaynay, qiil ma aha aad gaalnimo ku bannaysan kartaa. Waxaa ceeb ah caalam alcarabi oo dhanba shacabkiisa weligii inaad arkaynin gabadh ama kuray u mashxaradaya ama u allaasaya ama ku faraxsan yuhuud, ma arkaysid. Laakiin Soomaali baa la arkay yuhuud ku faraxsan, ma dhicin fi taariikh. Ceebaan nalagu horraynin baynu samaynay, ceebtaasaan oga maydhan lahayn waa inaynu ka tashanno. Waxa ay samayn xukuumaddu ay samaysana waa gaalnimo, ninka ku taageerana gaal kala weeye. Saa ogaada, xukunka waa inuu caddaado. Dembi kasta iyo dulan kastoo curfi ama qowmion idinka gallayna idiin bannayn maayo inaad tillaabada nooca aad qaadaan. Waxaad kaloo ogaataan, nin taageera yuhuud ama ay taageerto oo ka faa'iiday fi taarikh lama arag. Waa reer xasad, waa reer khayaano, waa dhagar, waa cadaawad. Ilaahay kuwa ugu necab yahay weeye. Shan goor baad maalinka khayr almaqduubi calayhim tidhaahdaan.
Habaarkooda Ilaahay loogu dhowaadaa. Balaayin muslimiin baa maalin kasta habaarta. Ilaahu Yuhuudiyo wixii raaca jabi, Ilaahu Maxamediyo quwe, Ilaahu Mactabiyo jabi. Waad jabaysaan reer Hargeyso haddaad ka soo laaban weydaan. Habaarka lacnadda Yuhuud ku dhacday baa idinku dhici. Ciddaan la hadlaya waayo xukuumadda. Xukuumaddu way u xukumanta, horena way u xukunnayd, shacabkana waa u digahayaa. Masalada yaan la siyaasadaynin, yaan la qabyaaladaynin, yaan la qowmiyadaynin. Waa masalo diineed. Waxaad ka faa'iidaysaan ma jiro. In xukumka laydin caddeeyana waa waajib diineed. Maxaad ku gaaloobaysaan? Ninka Soomaaliga Yuhuud taageere ictiraaf waan ictiraafay yidhahda, muxuu ictiraafay? Dhulalka muslimiinta oo dhanba inay iyagu leeyihiin, inay iyagu madluumiin yihiin, in muslimiintu ay daalimiin yihiin, ayagu in loo heliyo inay mudan yihiin, muslimiintu cadow Ilaahay oo laga heliya inay yihiin. Balaaya isdaba taagan aan dhammaanaynin. Kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilahay oo dhan baad col u noqonaysaan, muslimiinta oo dhan baad col u noqonaysaan. Walo Yuhuud la siiyo oo ka weyn ama ka daran ama ka gaalsan ma jiro. Yuhuudoo maanta la ictiraafo, darafka aan marayno, xaaladda aan taagannahay, wakhtiga aan taagannahay marka lagu qiimeeyo. Masalada nusrada la yidhaahdo iyo mudaaharaduna waa mas'alo curfiya. Wax maanta hiilo ah ayaa berri hiilo noqonaynin. Gaalo aan meel ku go'doomiyey oo cunuqabatayn dhaqaala aan saaray oon biyihii baadka ka gooyey oon rabo markay gaajo inaan qaqabto, haddaad booyad biyaa u geyso, ma u heys musaad u heli? Booyad biyaa ninka u gey ku gaalo markaasoo kale. Waaqica xaaladda marka la qiimeeyo xilligaad maraysaan, alictiraafu biIsraa'iil waa maxay? Waa ashaddu madaahir almuwaalaati waalmucaadaati lilislaam wey. Qodobkaas saa ha u caddaado. Wadaadihii hawshaa taageeray kulligood nin walba hawshaa la yimid oo gabta gaal weeye, murtad billahi alcadiim buy. Ha la ogaado, waa inay toobad keenaan. Toobad baan ugu yeedhaynaa. Waaqacan maanan ogayn laga yeeli maayo, maxaa yeelay way garanhayaanbe. Ma wadaad baa ka hadla wuxuusan garanayn? Maxaad culmo noogu tahay? Maxaad u fatwoonaysa? Masalada waa inay sidaa u caddaato. Soomaalina waxaa u taalla siday reer Hargeysa u soo celin lahaayeen nimankaa tolkayna loo dooni lahaa, ceebta nagu taallana wejiga looga mayri lahaa, taariikhda baalka madowgan ka galayna looga goyn lahaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Wixii ii hadhayna habeen kasta waxbaan qajac ka siin doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaa caawa kaga tagaya. Wixii ii dhiman habeenaha dambaan ka dhigo. Wadaadka Sheekh Maxamed Weli in la sii daayo waa waajib, in la xidhan waa lagu gaaloobaan idhi. Taageero intaa ka culusan wadaadka siin laha maxay tahay? Ninkii xidhay baa ku gaaloobaya, dooran muslim ahaa xadhiggiisa ninka taageersan baa ku gaaloobaya. Qadiyadan ka hadlay uu ka hadlay marka lagu xidhay, shakhsiyaddiisa ha ii dambayso, daraase khaasa kuma lihi. Talada guudna haddee jaamicada oday ka tale, anu wadaad baan ahaa, inkastoo mar nabadoon aan iska dhigay. Hawshayd caaw intaasay ku eg tahay. Habeenahaas xigana kolba wixii la quman baan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala.